Bismillahi raxmaani raxiim. Horta wax Soomaalida aan u sheegay 6 sano, 7 sano, 8 sano, 5 sano u yaraan ka hor ayaa hadda aada moodaa inay kusoo wada baraarugayaan. Waxaa cajiiba, laba afkaarood baa Soomaaliya ka socotaan iri. Maanta waxaa soo qaadanaya joornaalkii, joornaaladii Yuhuudda soo qaadanaya. Taa waxay kutusaysaa xalka Soomaaliya inay DKM un hayso. Soomaaliya waxaan horey u sheegay 5 sano, Soomaalida ugu celceliyay labadii sano ugu dambeysay, 3 sano, 7 sano, in laba afkaarood Soomaaliya ay ka socdaan. Mid waa mid Israa'iil iyo Etoobiya ay wadato iyo reer galbeedka, oo ah Soomaaliya in Etoobiya lagu daro, Etoobiya weynna la sameeyo, Bariga Africa ka taliso. Midna waa midda afkaarta DKM ee ah kacdoonka shacabka kitaabka Allah, ee ah in muslimiinta Soomaaliya oo dhan ay israacdo, Soomaaliya oo dhan inay israacdo, hal xab ay noqoto, kadibna ay noqoto muddo 2 sano gudaheeda shanta Soomaaliyeed oo dhan dowlad islaama oo xoog badan oo weyn, allaa weyn oo waaxid ah ay Bariga Africa ka dhalato. Markaana ay xataa Oromada ay soo raaci doonto, Mombaasa ay soo raaci doonto, oo soo hari doonto dad buuraha degan oo Axmaaro iyo maarata Semitic la yidhaahdo oo Tigree ah ay soo hari doonto. Halkanna ay soo hari doonto in yar oo Kenya, Addis Ababa, baashi Nairobi ay soo hari doonto. Labada afkaarood baa Soomaaliya ku dagaalamayaan. Afkaar saddexaad baa jirtaan dhahay. Afkaartan saddexaad waxaa adeegsanaya baan ku idhi afkaartan reer galbeedka ee ah in Etoobiya Soomaaliya in Etoobiya lagu daro. Oo maxay iyadana tahay? Waxay tahay baan ku yidhi, waxay adeegsadaan argixisada, waxay adeegsadaan qabiilada, qabiilka waxay adeegsadaan baan ku yidhi shisheey, maarata siyaasiyiinta, dhaqaalahoodana way adeegsadaan. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin in kooxda ay u shaqaynayso oo ay hirgelayso barnaamijkoodii. DKM-na waxay aaminsan tahay Allah subxaana wa tacaala inay ku xirantahay, cid kale u baahan tahay inay aysan jirin, kitaabkiisana ay qaadatay, geesiyaasha Soomaaliyeedna ay hirgelayaan, wadaniyiinna ay yihiin, toodana ay hirgelayso. Ogow, goorma aniga idiin sheegay iyo DKM iyo wiilka mucjisada 5 sano iyo waxaan idinku akrinaya. Maanta waxaa soo qaatay joornaaladii, waayo hadda way tabar dareeyeen kooxdii aaminsanayd inay u shaqaynayso lacag, siyaasi iyo u shaqaynayso muxuu ahaa qabiil ee Soomaaliya, maaragtay dowlad macmilo iyaga ay leeyihiin oo inta laga gaarahayo Etoobiya in lagu daro barnaamijka u shaqaynaysay. Hadday ogaadeen inay meel cidla ah fadhiyaan. Awal intaasay aaminsanaayeen. Haddaba marka maxaa hadda dhacay? Joornaaladii Yuhuudda hadda qayliyayo maxay leeyihiin? Waa in reer galbeed oo dhan hub iyo dhaqaale Etoobiya ay ku bixiyaan si uusan u fashilmin mabda'inagii ahaa Etoobiya weyn inay Bariga Africa ka tiro. Sababta waxay tiri, waxaan dhuminaynaa hadday qabsadaan qolyahan kacdoonka ee shacabka ah ee muslimiinta ah. Hadday qabsadaan, waxaa dhaceysay dheheen in xaruntii xataa Jabuuti ay gacanta u geli doonto, Soomaali weyn ay noqon doonto. Kadibna xaruntaasoo noo ahayd bay dheheen sirdoonno caalami ah noo fadhiyeen, aan ka ilaalinaynay Bariga Dhexe, aan ka ilaalinaynay, iyadana waan weynaynaa bay dheheen. Badda Casna waan weynaynaa, haddaan Xuutiyiin xal u la'nahay waan weynaynaa bay dheheen. Ilaahay baa feerahooda ka hadalsiiyey. Waayo maxay way baqeen? Marka iyay ka baqayaan, cid kale ay ka baqayaan ma jirtaan. Inta kale way leeyihiin, maamul goboleed way leeyihiin, qabiil way leeyihiin, siyaasi way leeyihiin, argixisada way leeyihiin. Waxay ka baqayaan kacdoonka shacab kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sinaanshidii, qabdil iyo DKM bay ka baqayaan. Maanta joornaaladii baa soo qaatay. Waxaa jira marka dad afkaartaasi, dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa hadda ku baraarugsan inay waxay lugta loo hayaba ay tahay Etoobiya. Laakiin Ilaahay ayaa Soomaalida caawiyo, Allah subxaana wa tacaala baa caawiyo. Muxuu sameynay? Integrationkii berigii hore la waday, kooxdii Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, Ilaahay wuxuu ka riday dadkaa inay Muqdisho ku dhintaan baa lagu waday, oo ciidan isku bahaystay oo Eritreyana iyo Itoobiyana inay Addisaba galaan. Ilaahay wuxuu ka rabay Maqali. Ogow, haddana markii ay Xasan rabeen inay garab siiyaan oo Jubbooyinka Dhexe inay imaadaan la rabay oo ciidamada Etoobiya saddex geesoodkooda soo galaan, haddana maxaa Ilaahay ku saliday? Haddana Tigreegiibaa haddana baraarug, Eritriyaankiibaa soo kacay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo hayo lugaha. Markay iyaga lugaha reer galbeed oo dhan lugaha Etoobiya noo qabteen.
Alla annagana lugaha noo hayo le, war kaca, war adoontaydiiyo kaca, war waxaan iska dhiciya. Marka waxay kutusaysaa awoodda DKM bay kutusaysaa inay la dagaalamayso afkaara shisheeye oo dalkaan rabay in laga hirgeliyo, inay la dagaalamayso kutusaysaa. Mar dhanna waxaa imaan doona, dhegeyso, oo hadda lasoo wadaa oo xaalana xalxalinaysaa cabsida ay DKM ka qabaan haddii ay helaan 100. Hadda waa afar iyo shan wiil oo dhalinyaro gabdhaha oo soo galo oo dhahaan kacdoonka shacab kitaabka Allah DKM baan ahay, xarigaana jaro, isagoo ku istaagaya calamada qabiilka ay arkaan calanka buluuga. Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, waad maqlaysaa in la dhaho Xalana way qaxeen, Nairobi galeen. Waayo hadda inta yareeda wiilasha ay soo baxeen, waxa hadda dhacay mataqaana? Hadda barnaamij waxaa lasoo wadaa in la yidhahdo wixii shacabka kicinayo oo iyagana waa argagixiso, waa imaanaya. Hadda waa nagu dayey. Hadda maxaa nagu soo waray? Waxay nagu soo weerareen WhatsAppkii, way u shaqayn weyday. Dad bay soo darsadeen, way u shaqayn weyday. Hadda maxaa shaqaynaya mataqaana? Hadda waxaa u hadhay bis inay awoodooda isticmaalaan u dambeysa, oy dhahaan qofkii shacab kicinaya iyo shacab kacdoon iyo wixii wado waa argagixiso, inay dhahaan keliya oo hadhay. Wayna soo wadaan. Laakiin dhalinyarada way kacday, wax bay fahantay, umana istaagi doonto. Wallaahi bilah, dhalinyaradu way fahantay, gameka socdana way ogaatay, wallahi baynu istaagi doonin. Guul iyo gobonimo dhalinyaro. Wallaahi alcadiim, afkaarteennii baa maanta ka qaylaysaa Israa'iil oo jornaaladeedii lagu soo qoray oo laleeyahay shacdoonka cabbaa dhici doono, kaa hadduu dhacana bariga Africa oo dhan iyagaa xukumaya dheh. Ee hal la gaaro Etoobiya, hub ha lasoo siiyo, ciidan hala. Haddii Israa'iilow aad maanta waxay tahay reer galbeed aad garab istaagi weydaan, wallaahi bilaahi tolaahi tooda hirgelis. Annaga haddana awalna maxay aaminsanaayeen? Lacag inay u shaqaynayso, argag inay siyaasiga u shaqaynayo, dadka u kala haya, qabiilka u kala hayo inay u shaqaynayso ayuu aaminsanaya. Laakiin maanta way kaceen, afar wiil bay ka calaacalayaan. Sheekh Maxamed oo soo galay oo le kacdoonka shacabka kitaabka Allah nahay, Cabdiraxmaan oo soo kacdoonka kitaabka. Hadday hesho 100, maxaad u maleen marka? Xamar way kaaga baxayaan, Soomaaliya way kaaga cararayaan. Jinni shaydaan galay oo Qur'aan lagu akhriyo bay noqonaysaa. Intaa wax u baahan, intaa yarta ah ayaad 30 sano u baabi'aysaa. Waayo waxaa ku afuufay, ma garanaysa adiga? Waa qofkii jiirka yaqaan. Hadda habeenkii ku saxato gacantooda suugi waxa leh, jiirka uu ku imaanaa, wuu ku afuufa, wuu ku goosanaa. Markay xanuunsato wuu ku afuufa, waa seexanaysaa. Saasaa lagugu waday 30 sano. Laakiin hadda ayaad kacday. Cabsida ay kaa qabaan oo DKM ka qabaan maanta joornaalada Israa'iil baa lagu soo qorayaa oo leeyahay hala gaaro. Ay leedahay reer galbeed gaara, Ilaahay baan gaara Etoobiya. Etoobiya haddiidan gaarin waa loo yaabaa. Bariga Africa waxaa kasoo socota dowlad weyn oo muslim ah oo shanta Soomaaliyeed oo dhan ah, waa wareeyay bay leedahay. Waa afar wiil oo soo gashay. Awoodda Ilaahay siiyey DKM, quwadda Ilaahay siiyey, sababtoo ah Allah subxaanahu watacaala baan qancinay. Cidaan u baahannahayna ma jirto. Allahna wuu noo hirgelinaya. Waana u ballan qaadnay masaakiinta la gumaysto in la gumeeyey inay ugu sarreeyaan, cadaaladana Soomaaliya loo soo raadsado. Bug baan u samaynay, Soomaaliya will exist 500 years, system cusub oy dunida qaadan doonto oo muslimiinta qaadan doonto oy guul ku gaari doonto oy noqon doonto qarnigii muslimiinta. Haddaba kusoo biir kacdoonka shacab kitaabka Allah iyo DKM ya lagaaga hormarin. Maanta afkaari ani maba ogeynba. Waxaa ila soo xiriiray niman siyaasiyiina ii sheego dhan, war wiilka mucsadow 5 sano 6 sano waxay u sheegeen maanta cabaadkaada waxaa ka baxayo DKM. Hadday arkaan bay dheh, ka waran shan wiil ama dhalinyaro Xamar dhex taagan ama maamulada dhex taagan ku waxaan nahay kacdoonka shacab kitaabka Allah, Soomaali baa cadaa DKM baa qaadanay, maxaad u malayn? Xitaa kuwa maamulada haystaa qaxayaa layidhi. Laakiin waa imaanaysaa, waa imaanaysaa. Dhalinyaradii wax bay fahantay, alxamdulilah. Weliba wiilal yar yar ah oo geesiyaal ah oo 19 jir, 18 jir ah oo manaxaan ah, manaxaan ah ayaa soo baxay. Intii aan filaynay dhalinyaro ka waaweyn, kuwii kala candhay ku mashquulsan yihiin. Ilaahay ha soo hadeeyo iyo qabiil. Odayaashiina waa ka hadda mar dhan waxaan sugaynaa hadduu Alla yidhaahdo culammada masaajidyada oo ka wacdiyo yidhaahdo DKM hala raaco, kacdoonka shacabka hala raaco. Waxaan sugaynaa hadduu Alla yidhahdo culamo u istaagto kacdoonka shacab kitaabka Allah. Laakiin intaan culammada aan ahayn oo aragtaanna waa kuwa afkaarta argixisada taageersan waaye ee wahaabiin ah waaye, amaba ah nimanka la dhihi jiray Qaadiriye aha. Waa niman xisbi bas. Annagu waxaan aaminsannahay xisbi diimeed oo dhan waa kasoo horjeednaa. Waxaan nahay Soomaaliya ka tahay Muslim, yaad ka tahay Sunni, that's it. Wax kaleeto noo dhaaf ma jiraan. Urur diimeed oo dhanna kama shaqayn doono Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ninka yidhahdo dhanna walaalaanahay. Kacdoonka shacab kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sinaashidii, qabyaaladiid ku bir sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan sugaynaa 100 wiil keliya maalinkii TikTok ka dhalato Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarana, waa idin dhaaranaya, way qaxayaan. Cabsida maantana naga qabo. Waxaa Israa'iila ka dhawaaqayso oo le Bariga Africa waan gafaynaaye, Etoobiya hala taageero bababababa. Intaa wax ku dhan baa 30 sano laga iyo odayaalkaa cunin iyo siyaasiyiin dulli ah. Asalaamu calaykum. Waxay Israa'iil leedahay hub hala siiyo Etoobiya, dhaqaal hala siiyo, halala garab galo. Yacnaha micnaheeda waxa weeye Soomaaliya ha qabsatay, dib yaan loo dhigin. Qaabkay ku qabsanaysaa? Waxay ku qabsanaysaa in Muqdisho failed state laga dhigo, argaxisadana gala la dhaho. Waa barnaamijka la wato Israa'iil iyo Etoobiya ay wataan, labadii arrimood ee dibadda ya. Marka way ogyihiin argixisada inaysan dadka shacabka rabin, way ogyihiin in qabiilada ay kasoo horjeedaan. Maxay sameynaya ma garan? Soomaali iyo Etoobiya, Soomaali yani Etoobiya iyo qabiilada oo iswato inay argixisa marka dhan Xamara ka saarayna, Xamar dukan daakon koonfur udan kaa dhan, inta kale hore isu dhiibin. Waa xaasas Etoobiya ay leedahay waay. Waa la ogyahay, way sugayaan, waqtigoodii sugayaan, wax kaloo awood u leeyihiin ma jiraan. Inta keliya waa koonfur, koonfur saasa dhulka loo dhigaya. Marka hub ha la siiyo, ha la siiyo waxay uleeyihin waa intaa bis. Xasan inuu doorashada uu failed state ka dhigo, ka bacdina iyagoo isaysto kuwii mucaaradkii xabada Muqdisho baqabaqda ku hayo Xasan inay argixisada gala dhaho, ka bacdina argixisada Etoobiya ka daba gala dhaho, loo fasax. Marka kulli waa argixisada yirahda wixii Etoobiya kasoo horjeedaba. Marka waa taa way micnaheeda. Marka waxa weeye waqti dheer ma sugi karee, ha la gala. Haddiinan waqti dheer la sugay kuleeyihiin kacdoonka shacab kitaabka Allah dhigka baa naga hormaraysa camal waaye no. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Labada afkaarood keed raaci ama u shaqey kuwin u shaqeynhayo afkaarta Etoobiya inay qabsata ee ah maamul goboleed, siyaasi, qabiil, argagixiso, u shaqey kuwaas. Laakiin kuwaas kuwii ku shaqaysanaya lacagta bixinaya hadda cabaadayo, waayo afkaar lilaahi aa dhalatay oo dar Allah, islaamnimo, soomaalinimo, shisheeydiid, qabyaaladiid, kitaabka Allah. Marka inay shaqaynayn taa way ogaadeen. Adna waxaad sii joogto ood sii taageersanaato 3 beri, 4 beri, dhalinyaro yar yar oo 6, 19 jir, 18 jir soo baxay saaxiib, oo calanka gubaya, calamada gobolada, calanka buluugna kor saaranayo, I am DKM ku hayo, wallahi waxba ka qaban karin. Asalaamu calaykum.